محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, dowrka culammada ee in la diyaariyo askari suuban oo hagaagsan oo dalka iyo diinka iyo dadka intaba u adeega, sida lagu heli karo. Si kooban, askariga wanaagsan macnaha kuma koobna xagga caskariga, xagga tadriibka caskariga bis, ee waa mowduuc aad u ballaaran oo mutakaamila oo askariga laga dhisaayo xagga ruuxda iimaaniga, akhlaaqda camaliga iyo waxa loo yaqaano gaashaan uu ka gaashaanto afkaarta munxarifka ee la kaaday ummadda Soomaaliyeed. Waxay ka dhis askariga in la diyaariyo oo askari wanaagsan uu noqdo, waxaa loo marayaa jawaanib badan oo iimaaniga, xagga iimaanka ah iyo caqliga iyo badanka iyo akhlaaqda. Askarigu marka naqan maayo askari wanaagsan haddii uusan kulansanin iimaan camiiqa iyo indibaad camaliya wax la yidhahdo, amba anshax camaliya, askari anshax leh oo wanaagsan, aaminsan waxa uu shaqada uu qabaa ee yaqaano, dalka iyo diinka iyo dadka intaba u adeegaya, ghaayada iyo yoolka laga leeyahana ay tahay inuu amniga xaqiijiyo, dalkana cadowga dibadda ee kan gudaha ka difaaco, ummaddana u adeego si edeb iyo anshax ku dheehan tahay. Muxuu yahay dowrka culammada ay ku leeyihiin in askari wanaagsan oo hagaagsan oo fiican la sameeyo oo manaha la dhiso oo la diyaariyo? Kow, culammadu waxay qabanayaan askariga, waxay barayaan caqiidada saxiixa ee hagaagsan ayay barayaan, waxay ay barayaan akhlaaqda iyo anshaxa askariga laga rabo. Maxaa yeele Soomaaliga, askariga Soomaaliga ah waa askari muslima la rabo inuu role model u noqdo amba qudwa xasana oo u noqdo ummaddan, oo u yahay askariga una dhexeeyo, la rabo inuu cadowga ka ilaaliyo, amnigana u ilaaliyo, iyagana kala ilaaliyo la doonayo. Culummadu shaqaday qabayaan waxaa ka mid ah oo doorkooda ah in ay askariga ka dhisan xagga fikirka iyo fahamka si uga badbaado afkaarta munxarifada. Waxaan aragnay saraakiil iyo askar dhahaysa waxyaabo qofka haddii lagu sheego aad aad u yaabaysid oo dhahay wax yara isiin jireen, qaraxyada un gudbin jiray dadka ay ku baabi'inayaan. Wax fiican bay ahayd. Waxaa geeyey inaan la siinin wiqaayo amba gaashaan afkaartaas munxarifada oo uu ka gaashaamto. In ruuxda laga dhiso askariga iyo cidda ou la tahay inuu ka mid yahay iyo waxa loo yaqaano mas'uuliyad inuu dareemo oo shaqadaanu ay mas'uuliyad tahay, qiyaamana Allah tabaaraka wa tacaala weydiin doono, iyo xagga nafsiga iyo macnawiga intaba in laga dhiso. Waxaan rabnaa saamaynta uu ku leeyahay marka askarigaas wanaagsan in istiqraarka iyo deganaanshaha iyo nabadgelyada bulshada uu ku leeyahay. Kow, amniga uu xaqiijinayaa iyo deganaanshaha, waxau ilaaliyaa midnimada dalka u ilaaliyaa, waxau naqdaa qudwal xasana, waxau keenaa guusha oo cadowga kan gudaha iyo kan dibadda ayuu ka adkaadaa, waana ilaaliyaaho meeshi la tegey kama soo laabto oo halkaasuu ku ilaaliyaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo nataa'ij iyo tawsiyaad. Maxaa ka dhalan karaa dowrka culammada ay ku leeyihiin in askari hagaagsan oo wanaagsan la diyaariyo? Culammadu waa tiirka loo maro in la diyaariyo askari wanaagsan. Maxaa yeele waa culammadu waa dadka askarta ku diyaariya inay kulansado askarigu tarbiya iimaaniya iyo tadriib caskari labadaba. Tawsiyaadku waa in lagu daro tadriibka la siiha amba tababarka ciidanka la sii haayo, culammadu inay qayb ka naqdaan, ay duruustii siiyaan diiniga ahayd halka lagu tababara ay ku siiyaan, inay baraan culammadu waddan jaceylka inay ku abuuraan askarta. Maxaa yeele xadiid waxaa jira macnihiisu dhahaya, suubano calayhi salatu salam uu yidhi: "Xubbul watani min aliimaan." Iimaanka ayuu ka mid yahay in waddanka la jeclaado, la difaaco. Waxaan ognahay In mugla joogo jihaadka, haddii taaka dhul muslim ka mid ah ay la qabsado, ay jihaadku qolada meeshaa dego way cayni ku naqa, waajib ku naqaa say u difaacaan. Haddii marka aan waddanka jacaylkiisu aynan ku lahayn diinka raad, nafna looma bixiyeen, maalna looma bixiyeen, waqtina laguma bixiyen, loomana dagaalamin. Waxaan rabaa gebagabadii, culummadu waa halka iftiinka iyo maraayadda iyo nuurka ummaduhu ay ka hagaagaan, ciidamaduna waa seefta iyo birta ilaalisa dalka iyo diinka. Saas darteed waxaa la yidhahdaa culammadu waxay dhistaa cuquusha, ciidamaduna xuduudday ilaaliyaan. Lamadoora marka waxaa amba labadaa ayaa waxaa ku xaqiiqooba oo lagu gaaraa alistiqraaru fi lmujtamaci in sha Allahu tabaaraka wa tacala. Kelimadii intaasay ku kooban tahay.